Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaasha ku xiran page-ajka kale ah Xogsuga Media TV iyo Soomaali Baaqir TV. Waxaanu soo deynaynaa warkii aad nooga barateen ahaa wixii maanta caalamka ka dhacay guud ahaan, sababtoo ah arrimaha Soomaaliya wixii culus mooyaane waxa kale idaacadaha gudaha ayaa inta badan ka hadla. Anagu marka waxaanu xoogga saaraynaa annagoo ah labadaas channel ee YouTube-ka wixii caalamka ka dhacay. Inta aanan kusoo dhaweynin saxafiga caanka ee Faarax Ibraahim, waxaan rabaa inaan aniga aan ka hadlo arrimo aada muhiim u ah oo kala ah maaragtay Soomaaliya quseeya. Wixii Soomaaliya aada u weyn inaan ka hadalno xaqan u leenahay, wixii caalamkan aan idinku xirno. Soomaaliya qodobadaanu kasoo qaadanayna waxaa kow ka ah, waxaad ogtihiin maanta in miisaaniyaddii sare loo qaaday oo ay gaartay lacag 400 oo milyan iyo ziyaado ah. Taas waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa intaas oo ay ka sii fogaato shacabka haddaan u iftiimino. Maalin walba waxaa raaca oo ku kordha miisaaniyadda qarash aada u badan. Sanadkan waxaa ku kordhay 120 milyan lacag ka badan. Taas marka waxay noqonaysaa wax Soomaalidu aada usoo dhaweyso, loona baahan yahay maaragtay in noocaas oo kaleeto ay dowladuhu sameeyaan tan iyo midda ka dambeysa. Taas marka halka kaga gudbo, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyo in fatahaadda webiga Shabeelle uu geystay saameyn aada u xoog badan shacabka reer Beledweynena. Annaga Soomaali Baaqir TV iyo Xogsuga Media TV ahaan waxaan idin kugu baaqaynaa in qof kasta oo muslim ah uu maaragtayey kaalin xoog leh ka geysto shacabka Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo wararka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinku xiro saxafiga caanka ah ee Soomaali Baaqir TV, ahna agaasimaha guud, saxafiga caanka ah ee Faarax Ibraahim, ahna agaasimaha guud ee channelka Soomaali Baaqir TV. Agaasime, soo dhawow. Adigii shacabka isaga kin dhexbaxaya, maxaa maanta caalamka ka cusub?
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Saleymaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan iyo sida aad mar waliba shacbiga Soomaaliyeed uga baahi tirayso wixii ay u baahan yihiin ee ka qarsoon. Arrintaa iyadaana aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, wariye.
Waad ku mahadsan tahay. Soo dhawow, agaasime.
Dhinaca kale, arrimahan aad ka hadashay ee Soomaaliya, madaxda dalkeenna, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, arrimaha ay ku dhaqaaqeen iyo miisaaniyadda ay kordhiyeen iyo sida ay ugu baaqeen shacbiga in meelaha ay ka dhaceen fatahaada la garab istaago dadkeenna dhibaatadu ay ku dhacday iyo colaaduhu ay daashadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaa iyadaa. Madaxduna waxaan leenahay waxay qabatay howl aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa jalla wacala in uu ku garab galo waxa weeye arrintoodaas iyo juhdigoodaas ay dalkooda iyo dadkooda ay u marahayaan. Waxaanan ugu baaqaynaa inay hawshaa iyadaa laban laabaan, shacbigoodana ay waxa weeyaan garab istaagaan meel walba oo dhibaato ah oo ay ka dhacday oo dalka gudihiisa ah, min Bowrama ilaa Raas Casayr, Raas Kamboni ilaa Dhobley. Waxaan leenahay inay ishoodu iyo mindaarkoodu hal meel uu saarnaado oo waxa weeyaan shacbigooda ay si khaasa, si toos ah iyo si dadbanba ay uga warhayaan baan madaxduna ugu baaqayaa.
Sii wad. Si fiican sii wad.
Dhinaca kale, arrimahan caalamka waxaa ka jiro dhibaatooyin aad u fara badan, khaasatan Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan oo aad ogtihiin oo waayahanba cadaawad aad u fara badan loo sameeyey reer galbeedka, cunaqabato aad u badan, cunaqabatadu malaayiin qaybood bay noqotaa, dhinac walba cunaqabato laga saaray, iyo waddanka Lubnaan oo waayahanba banaanbaxyo badan ay ka jireen, iyo waddanka Suuriya oo iyaguna colaado sokeeye ay aad iyo aad u daashadeen, iyo waddanka Ciraaq oo iyaguna ayaamahan banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dalka ka taliso ee uu hogaamiya Caadil, waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo. Dhibaatooyinka halkaa ka taagan baan rabaa inaan hal hal u dul istaago, aanan idiin iftiimiyo. Haddii aan ku horeeyo Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waayahan dambe waxaa socoto hogaamiyaha dalka Ayatullah Xasan bin Cali Alkhaminey waayahan dambeba wuxuu ku jiray in uu ishaafalateeyo, maadaama uu nin weyn oo 80 iyo hadda dhowr sano, 87 sano, 86 sano jira uu yahay. Inkastoo caafimaadkiisu ay aad iyo aad uu u fiican yahay, garashadiisuna aad iyo aad ay u fiican tahay, dalkuna uu yahay hogaamiyaha go'aanka ugu dambeeya iskale, waayahan dambe wuxuu ku jiray ishaafalatayn hogaamiyihii isaga bedeli lahaa in uu dalka u magacaabo.
Sida aan xogta kaga haynana hogaamiyaha iyada ah waa nin sayid ah oo awlaadda Rasuulullahi Maxamed ka mid ah ayuu noqon doonaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo culimaa isaguna meel fiican bay hadda maraysaa, oo waxaan u malaynayaa isbuucyadan hadda inugu soo socdo in lagu dhawaaqi doono hogaamiyihii daada yaraa ee isaga bedeli lahaa ee dalka iyada ah tubtii uu isagu ku waday ama markii hore uu u jideeyey hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee waxa weeyaan Imaam Khumeyni isaga hortii ahaa uu u jideeyey, isaguna uu dalka ku maamulahayay in uu waxa weeyaan kusii wadi doono. Walow waayihii ugu dambeysay ee hogaamiyaha dalka Iiraan, hogaamiyaha guud ee dalkaasi ee ruuxiga ah, Ayatullah Xasan bin Cali Alkhaminey, uu waayihii dambeba u dhaliilsanaa madaxweynaha dalka hogaamiyo Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Jawaad Shariif, uu aad iyo aad u dhaliilsanaa oo u lahaa waa niman jilicsan, gaaladana u jilicsan, hadalladoodana maqlo, lana fadhiisto, lana kulmo. Isaguna arrintaa iyada uu aad iyo aad uga soo horjeeday. Waxaan u malaynayaa haddana sida ii muuqato ama aan ka helayno waxa weeyaan wasaa'ilul iclaamka iyo adeecadaha iyo tifiyada waaweyn ee dalka iyada ah, hogaamiyihii uu magacaabi lahaa inuu isbuucyadan soo socdo uu magacaabi doono. Dhanka kale dalka isaga waa dal isku tashaday, wax soo saar fara badan leh dhinac walba, haddii ay noqoto hub iyo hadday noqoto dhaqaale gudihiisa ah iyo hadday noqoto wax soo saar dhinaca beeraha iyo dhinaca technolojiga ee kala gedisan iyo dhinac walbaba. Dal waxa weeye isagoo horumar gaadhay oo isku filaaday oo caalamkii intiisi kale inuu ka maarmi kara tusay weeyo. Waxayna ila tahay hogaamiye adag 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 in loo magacaabi doono dalka iyada ah, horeyna usii wada insha Allahu meelaha uu higsan haye ee uu doonahaya inuu caalamka, khaasatan bariga Africa, inay wax badan ka bedelaan baa niyadooda ku jirta oo go'aan ay gaadheen. Arrintaa iyada ana aad baan ugu boogaadinayaa. Hogaamiyaha dambe hadda la magacaabi doonana waxaan leeyahay insha Allahu howlaha aad qabanayso ee aad ka damacsan tahay bariga Africa, annaguna waan kugu garab taaganahay, soo dhawow baan leeyahay. Dhinaca kale waxaa jiro iyaguna qolqolatooyin iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo soo wajahay dalka dariska la'a dalka isaga ah ee Turkiya ee u hogaamiyo madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo. Dalka isaga ah ayaamihii u dambeeyey waxaa la saaray cunaqabato, maalmihii u dambeeyey ilaa shalay ilaa daraad midkood bay ahayd baan u malaynayaa. Waxaana saaray cunaqabatada iyada Koongareeska Maraykanka, waxayna dhaheen oo ay u cuskadeen waqtigii hore dowladdii Cusmaaniyiintayd ay waddanka hogaamin jirtay ayay galeen jaraa'im oo dad aad u fara badan ay laayeen oo dhibaatooyin ay sameeyeen oo waddamo ay xasuuqeen. Taa iyadaa waxa weeye islaamku maalinba qof walba mar baa la doonahayaa in lagaga takhalluso. Iiraan baa aad dhibaato u badan loo geystay, haddana Turkiya oo la og yahay dal awood badan oo Iiraanba kasii awood badan inuu yahay ayaa haddana waxaa la doonahayaa in geesaha dhulka loo dhigo. Walow waayihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha dalkaasi Erdogan, Mr Erdogan, uu aad ugu laalaaban hayay magaalada Dahraan, uu aad ugu laalaaban hayay oo si qarsoodi ah ula kulmahayay hogaamiyaha dalkaasi Ayatullah Xasan bin Cali Alkhaminey, lana siin hayay tusaalooyin iyo aragti fara badan iyo waxa weeyaan bashaarooyin aad u fara badan loo tilmaamahayay. Go'aanka isaga iyo waxaan inay soo socdaan intaba waa la ogaa, walow isaguna uu si fiican ooga gaashaantay masaa'ibta iyada ah. Isaguna waxaan leenahay dadaalka fara badan ee uu wado iyo juhdiga badan ee uu wado inaynan waxba reer galbeedku aynan ka qaadaynin, khaasatan Maraykanka iyo Yurub oo cadaawadooda islaamku ay hal meel ay ka wada joogto. Waxaan isaguna aad iyo aad ugu boogaadinaynaa uguna tahniyeynaynaa go'aamada ad adag ee uu qaadanhayo ee uu ka qaadanayo reer galbeedka, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Dhinaca kale waxoogaa waxay ku yaraatay sumcaddiisa oo dad in badan oo ka mida muslimiintu ay aad iyo aad ooga qalbi xumaadeen duulitaankan uu ku duulay dalka Suuriya, khaasatan gobolkan ay degaan Kurdiyiinta ee ay ka dagaalamaan jabhaddii la dhihi jiray YPG, oo uu leeyahay jabhad kale oo dalkiisa ka dagaalami jirtay oo PKK la yidhaahdo ayay ay gabaad siiyaan oo ay soo dhoweeyaan. Arrintaa iyadaa muslimiintu in badan oo ka mida way dhibtay, waayo dadka uu laynhaya ee maalmihii u dambeeyey barakacay oo ka fara badan ilaa iyo 300,000 oo qof, 370,000 oo qof sida ay Qaramada Midoobay ay tilmaameen. Dadka iyaga waa dad muslimiin ah oo weliba sunni ah, dhibaatooyin aad u fara badanna uu u geystay. Arrintaa iyadaa kuma faraxsanin, laakiin go'aanka kale uu ka qaadanhayo gaalada iyo waxa weeyaan baraa'ada uu ka qaadanhayo ee uu ka beri noqon hayo ee uu og yahay cadowga muslimiinta ay u hayaan, ama shiica ha ahaato ama sunni ha ahaade, inuu isku meel taagan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhinaca kale waxay shaqaaqooyin aad u fara badan ka jireen dalka loo yaqaano Lubnaan oo ra-iisul wasaarihiisana uu iscasilay. Arrin dhow maalmo dhoweyta mar baan ka hadlay dalka isaga ah. Dalka isaga waqti dhow waxaa dhici doonta in loo magacaabo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan guddoomiye baarlamaan, dhammaantoodna ay ka wada tagaan xilka. Dadka iyagaa sidiisii hore unbuu ku noqon doonaa. Aragtida ii muuqatana dalkan Lubnaan wax qashqashaadahoo badan oo ka dhici doono ama iska hor imaadahoo badan oo ka dhici doono insha Allahu waxaan jeclaan hayaa inuusan jiri doonin, dhacayninna biidni illahi albaari. Sida ii muuqato mana dhici karo.
Waayo dalku wuxuu ku jiraa waxaa maamusho awood aad u adag baa maamusho, cadowga dibadda ana kala dagaalanto. Siyaasadda arrimaha gudaha ana waxa weeyaan way aad uma adko oo waxa weeyaan way iska jilicsan tahay, laakiin siyaasadda dalkaasi arrimaha dibadda waxaa maamulo ururka Xisbullahi, garabkiisa hubaysan ayaa aad iyo aad u maamulo, kana ilaaliyo waxa weeye caalamka kale usoo hanqaltaagahayo reer galbeedka iyo Yuhuudda inay dhibaan dalka iyaga ah, iyo khaasatan mamlakada Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka oo iyagu doonahaya inay aad iyo aad u dhibaan dalka, ay burburiyaan, ururka awoodda badanna ay kaga takhallusaan. Laakiin sida ii muuqato, maadaama ururka isaga uu yahay urur ka awood badan dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxyaabaha yaryarka laisu geeyo dhanba, maadaama ururku ka awood badan yahay oo haddii uu la dagaalamo uu maalmo ku qabsan karo, goob walba iyo buqco walba oo iyagu ay degan yihiinna si toosa u garaaci karo, waxay ila tahay wixii ay dhaqaalo ku bixiyaan ama kacdoon ay abaabulaan inaysan meel dheer aysan gaadhaynin. Reer Lubnaanna waa dad aad iyo aad u caqli badan, sida waxa weeyaan inaan Rafiiqba uu yeelay, Sacad Rafiiq Alxariiri buu hore u yeelay, oo arrintaa iyada uu go'aan oga gaadho intuu dhaqaalihii yidhi waan iscasilay, dhaqaalo badanna uu uga soo qaatay, dhaqaalihii intiisa badanna uu dalkiisa gadaal ugu celiyey. Sidaa oo kale unbay iska noqon doontaa, dhaqaalahana waa laga guran doonaa, arrintoodana meel gaadhi mayso, taa iyadaa waan ognahay. Dhinaca kale waxaa jiro qolqolatooyinkii ka jiray dalka Suuriya, waa kii ayaan dhaweyta lagaga takhallusay hogaamiyihii dhibka badnaa ee waxa weeyaan gaaladu ay aad iyo aad u carbisay, markii dambena ay aad u bahdileen oo ay ku direen, oo la dhihi jiray waxa weeye Abubakar Albaqdaadi, Ibrahim ibnu Cawaad ninkii la dhihi jiray, ibnu Ibrahim Albaqdaadi ninkii la dhihi jiray. Markii u dambaysayna ay si xun u dileen, markii ay dantii ay lahaayeen ay ku gaadheen, jaranjaradii dantii ay lahaayeen markii ay ku gaadheenna, markii u dambaysay ay bay ku direen iyo kilaab bay ku direen, sidii ay doonaanna way ka yeeleen. Kolley waxaa laga yaabaa hadda hogaamiye kale oo isaga ka firan fircoon oo waxa weeye booskiisi buuxiyo iyagoo ay soo tababarteen inay keenaan ayaa laga yaabaa. Taa iyada ayaantan waxaa jirto nin reer Urdun ah oo waayihii u dambeeyey ku maqnaa dalka Israa'iil, khaasatan magaalada loo yaqaano Xayfa, tababar lagu siin hayay ururka isagaa ka mid ahaa. Ninkaa isaga ayaa haddana waxaa la doonayaa in lasoo carbiyo oo lasoo saaro. Kayfiyaadkii ay kusoo saari lahaayeenna waxa weeye way iyo takdiirkii iyaga ahaa reer galbeedku way diyaariyeen, waxayna ku diyaariyeen takdiirka isaga wasaa'il iclaamkooda ayaa ayaamaha soo socdo si fiican u shaacin doono, way buunbuunin doonaan, ururkii oo soo laba kacleeyey baa la dhihi doonaa, howlo badan bay qaban doonaan arrintaa iyada ah. Laakiin lagana guulaystay aan gaari doonin biidni illahi baari. Dhinaca kale dowladda Suuriya dalka boqolkiiba hadda 85 iyaga ayaa xukumo, amnigiisana gadaal ayuu usoo noqday dalku intiisa badan. Inaha yarka eh hadda Idlib iyo waxa weeyaan waqooyiga dhinacan xagga Turkiga xige iyo inahaana way iska dhammaan doonaan. Sida ii muuqato dalka iyadana waxaan isleeyahay 100% gacanta dowladda ayuu ku wada dambayn doonaa waqtiyada hadda soo socoto. Isaguna wuxuu noqon doonaa dal amnigiisa iyo waxa weeyaan dhaqaalihiisaba isku fillaado waqtiyaalahan hadda inagu soo aadan. Awooddii ciidankiisa militarigana waxa weeyaan aad iyo aad baa loo dhisay, oo dowladda Ruushka iyo dowladda Iiraan gacaanka islaamiga ayaa aad iyo aad u dhisay. Qalab aad u fara badan oo hubka difaaca ah ana way heleen waayahan, inkastoo ayaamahan la sheegayo weliba hub casri ah oo kale inuu soo gaadhay oo dowladda Ruushka uu ka soo gaadhay oo gacanta dowladda Bashaar al Asad uu galay, iyadna waan maqlaynay, walow aanan xogag aad u badan middaa iyada aanan ka haynin. Dhinaca kale dalka Ciraaq weli banaanbaxyadii way socsocdaan, laakiin banaanbaxyada iyada waxaa loo tusayaa shacbigu in la gumaysto oo ay gumaysato dowladda Iiraan. Ayaamahan waxay aad iyo aad u gubahayeen oo ay u garaacahayeen kaba oo la dhacahayeen sawirka iyo hogaamiyaha sawirka dalka Iiraan Ayatullah Xasan bin Cali Alkhaminey ayay aad iyo aad u garaacahayeen. Laakiin wax sii socon karta ma aha, oo dalka hadda waxaa xukumo jabhado toosa ooga amar qaato kacaanka islaamiga ee Iiraan oo awood fara badan leh, reer galbeedkuna uu og yahay ayaa xukumo. Taa iyadoo baad aad u fara badan ka qaato xeryaha Maraykanka, jabhadaha iyaga waxay baad ka qaadaan, dhaqaale aad u badanna ay ka qaadaan, oo waxa weeyaan xeryaha Maraykanka ee ku yaallo waxa weeye dalka Ciraaq gudihiisa. Markii ay u hanjabeen, Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu dowladda Sacuudi Carabiya Imaaraadka uu ka qaado lacaga aad u badan, kabacdina uu lacagaha iyaga ku laaluusho jabhadaha iyaga. Weliba waxaa dhacday ayaamihii hadda u dambeeyey iyo hadda bilihii u dambeeyey in askar fara badan oo dalka Ciraaqa magaalada Basra iyo meelo kaleba lagu toogtay, safaaradoodana la weeraray oo aad iyo aad loo handaday. Taa iyadaa dowladdu inay cararto dowladda Maraykanka markay ku sigatay, waxaa la wada galay saxiix in ay jabhadaha iyaga dhaqaalo badan ay siiyaan, iyaguna ay ilaaliyaan. Dhinaca kale waxaa jirto jabhadihii jabhadii la dhihi jiray Xuutiyiinta, iyaguna ka dagaalamahayay waddanka loo yaqaano Yemen, ee la dagaalamaysay waxa weeyaan dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulafadii la dhihi jiray waxa weeye isbahaysigii Sacuudi Carabiya ay abuurtay, Caasifatulxasmi la dhihi jiray.
Iyaguna in ay heshiis waayahan kala saxiixdeen hoose, iyaga iyo dowladda Sacuudi Carabiya, mamlakada Sacuudi Carabiya, oo dagaalkoodii uu aad iyo aad u yaraaday. Taa iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay go'aansatay inaysan u barbardhigi karin jabhaddan iyada ah, iyada iyo xulafadeedaba, dalkoodana faraha looga qaado, reer Yemanna meelihii ay iskaga soo dhacaan iyagu, waxa weeyo meelihii ay iyagu iskala soo dhacaan la fiiriyo, maadaama nimankan dalka 78%, 75% meelaha lagu qiyaaso inta ay iyagu xukumaan, meelaha ugu amniga badanna dalku iyagu ay xukumaan, walow meelaha iyagu ay xukumaan ha ka jirto majaaco iyo waxa weeyaan dhibaatooyin aad u fara badan, gaajo iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo cunaqabataynta iyada ay u keentay haba ka jiraan, laakiin meesha iyagu gacanta ku hayaan 99% waa meel ay amnigooda aad iyo aad ay u sugeen. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka iyadu horey bay uga insaxaabtay meesha oo ay uga baxday. Jabhado ay abuurtay baa jira iyaguna oo dhinaca Daruus la yidhahda ay u hogaamiyo, oo dhinaca waxa weeyaan koonfurta ay ka abuurtay oo xaggan Cadan waxa weeye, iyadana waxay ila tahay inaysan sii soconaynin, waayo mamlakada Sacuudi Carabiya bay isku hor yimaadeen, oo hadda xidhiidhka u dhaxeeya hadda dowladda Sacuudi Carabiya iyo waxa weeye dowladda Imaaraadku ma fiicno hadda ayaamihii dambeba aad bu, walow yuusan arrin faaftay oo caalamka ku faaftay aysan noqonin, laakiin waxa weeye arrintaa iyada ah waa arrin qarsoodi ah oo waxa weeyaan caalamka intiisa fara badan iyo dadka siyaasiyiinta ay og yihiin. Arrinteenna maanta iyo barnaamijkeennu intaa iyada ah ayuu inoo joogahayaa. Waxaan leeyahay insha Allah kulan dambe.
Inta aynaan soo gabagabaynin, Sheekh Faaraxow, saxafi keliya maahid, waxaa tahay nin sheeqa, sheekh keliyana maahid, waxaa tahay nin ku takhasusay xagga mucaskarnimada. Waxaan daawaday video aad kula talinaysa dowladda oo aad maaragtay kaga hadlaysa arrimahan khawaarijta iyo nimankan dowladda wareeriyey. Iyadu marka waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, sidee isleedahay waa looga adkaan karaa annaga, maadaama wadankii Soomaaliya kasoo jeedna, isaguna argagixisa baabi'isay? Hadalkaaga waxaa ka mid ah argagixisada duurka joogto kuwa aan ahayn baa villada u dhex fadhiya hoteelo. Marka la rabo in argagixisada laga adkaado, qodobkaasaan kusoo koobayna haddii ala yihahdo, Soomaalidana waxay u baahan tahay in nimankaas ka adkaato wax badan. Marka maadaamaad mucaskarka ka taqaano, marka la rabo in argagixisada laga adkaado oo fikir diinina ay wataan, wadadee ugu fudud ee la mari karaa? Qodobkaasaan kusoo koobi doonaa.
Ustaz Sulaymanow, jazaaka Allahu khayran. Arrin yar baan rabaa inaan ku tusaaleeyo. Haddii aad tidhaahdo guri baan dhisan 7 dabaq ah, dabaqa u koreeyaanan ka bilaabahayaa, miyuu kuu suurtageli?
Maya.
Ma suurtagelahayo. Dalkeenna Soomaaliya amnigiisa wuxuu ku xasilahayaa jiridda khawaarijta ee dhex fadhido Villa Soomaaliya in marka hore la gooyo. Jiridda khawaarijta ayaa rabaa ragga ugu waaweyn, in badanna waan taabtay, in gunta laga gooyo. Ragga iyagii la rabo in gunta laga gooyo waa geed fufahayo, fikirkooda ayaa socdo khawaarijta ah. Ragga iyaga ah waa Nuur Baaruud iyo ninka loo yaqaano Bashiir Salaad iyo waxa weeyaan Wajiiz iyo abkay mujrim oo dhan oo halkaa fadhiyo, in dowladda Soomaaliya ay xasuusato guntana laga jaro weeyo. Geedka markii gunta laga gooyo ayaa kor la aadaya. In maanta waxa weeyaan Abu Cubayda, waxa weeyaan Axmed Diiriye iyo Cali Dheeri iyo Fu'aad Shangole iyo waxa weeyaan Karatay iyo waxaasaan raadsanaynaa la dhaho, waa arrin aad iyo aad u liidato, weligiina lagama guulaysan karo ilaa geedka jiridda laga gooyo oo Nuur Baaruudka meeshaa fadhiyo ee la og yahay ee ra'iisul khawaarij ah, khawaarijta oo dhan aabbahood ah, iyo waxa weeyaan ninka loo yaqaana Bashiir Salaad oo ka daran, iyo waxa weeye Wajiiz oo ka daran, iyo ina Daahir Ows meeshaa lagu hayo. Weligii dalkeenna Soomaaliya amni ma noqonayo ilaa raggaa xididada loo bixiyo oo iyaga la gooyo, gunta laga gooyo, dalku amni ma noqonayo. Xaqiiqatan sida dhabta ah, dhaqaalaha ugu badan ee ururka Al-Shabaab uu ka helo waxa weeyaan khawaarijta kale ama ganacsadayaasha kale ee fikirkooda aaminsan. Madaxda dalkeennu ma ay ogo nimankan ayuu soo maraa si toosa. Fadwada iyagu ay horay u fadwoodeen iyo ardadii ay iyagu aas-aaseen weeye. Ardadan waa loo tegiye, ninkii aas-aasay ee akaabira mujrimiiha ahaa ee nimankan aas-aasay ha la gooyo. Nimankan waa tiscatun yufsiduuna fi lard weeyaan, 9 way ka badan yihiin, 9 waa boqolaal. Nimanka iyaga ardada Ilaahay fasahaadinhayo ee mujrimiinta ah ee waxa weeyaan ru'asaa'ul khawaarij ah ee nimankii khawaarijta ahaa iyagii aas-aasay, waa in iyaga jiridda laga gooyo. Anigu dowladda Soomaaliya haddii ay taladu tala maqlayso, shacbigeedana taladiisu ay dhegaysanayso, waa in ninka loo yaqaano Nuur Baaruud iyo Wajiiz iyo Bashiir Salaad iyo nimanka iyaga waa in jiridda loo gooyo. Markii nimankaasi jiridda loo gooyo, dalka iyo dadka iyo diintaba amni bay noqoni biidn illahi albari.
Soomaalida inagu xiran ee daawada janalada kale ah Soomaali Baaqir TV iyo Xogsuga Media TV, subscribe saara, like, share, comments, si aad ula socotaan wararka kasoo baxaya ee kasoo burqanaya xaqida ku salaysan labadaasi janal. Yuusan ku dhaafin, keligaa ha dhegaysan, saaxiibada gaarsii, u share gare. Qodobkaas ayaanu kusoo koobaynaa maantay barnaamijkeenii.
Insha Allahu maalmaha soo socdana kuwo ka xiiso badan baynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada, nala jira oo nala jooga labadaas channel ee Somali Baaqir TV, Xogsuga Media TV. Like iyo subscribe iyo share haska halmaamina. Ra'yigiinana hoos noogu reeba, haddii Ilaah yiraahdo. Ra'yigiina hoos ku reeba. Wax kastoo laga doodana falanqeeya, oo labadaa channel midkood midkii aad daawataanba saara, hoos ku dhiibta ra'yigiini, si maaragtay anagana aynu idinkugu soo gudbino waxyaabo macno laho maantay iyo berri iyo maalin kaleba caalamka ka cusub.